Caloosha xanuunaysa oo intii uu hadalkaa waday qolka inoo soo galay saddex afar jeer buu noqday oo towleedka galay oo mar walba uu
Suudu dhiiba, suudu dhiiba, suudu dhiiba, suudu dhiiba.
Marka caloosha aad u xanuunaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wada hadlaya.
Waryaare, waryaare, wiilka
Waa macmac hore aanu soconno.
Qolku waa dhexdhexaad wey, qolku waa dhexdhexaad.
Waa soo gabagabeeyey ukaay.
Isagana iyo maanta wiil Majeertana saaran suud siida. Muudka gala, muudka gala.
War waa ini salaamay Sultan, waa ku salaamayaa Ceergaabow.
Waryaa dhegeysta Ceergaabow, Daahir baa le codka kabacdina suud baa leenahay cadaalad.
Ninka aniga war codka aniga arabiya anaa ku xiga.
Waxaa male muudka galinaya wiilka Majeerteen baa le muudka gala.
Daahir baa iskale.
Ina adeer, ina adeer anaa ku xiga, mid badan baa sugayay.
Daahir waa ku xojinayaa, Daahir waa ku xojinayaa.
Ina adeer anaa ku xiga niyow.
Inaadano Daahir baale meelka niyo.
Majeerteen.
Ina adeer anaa gala dagaal ku xigay ninkan soo dhawaanay.
Wiilka Majeerteen baa leenayo caawa wallaahi inaan ogolaanayn.
Inaadeer annagaa kula maamulana customer baanu nahay, inaadeer gacal iyo sii Daahir
In badan baa dhinaca ka rabaa caawa cadaalad baa lahay muudka galaniyo maxaa yeeli maaye.
Inaadeer waaye suudka xigto inaadeer suudka.
Daahir ku xigsan.
Aniga anaa ku xigay.
Adu hadalka waa ka baxday, hadalka ma siiniyo ninka la siinayo.
Ina adeer anaa ina adeer anaa ku xigay
Qolka ma
Arrin baa wadaayo caawa talbi baan
dee.
Qolka ma liida adigu.
Daahirow qaado.
Customer baa tahay.
Ina adeer anaa ku xigay dee, cadaalad
Daahirow qaado. Daahir adaa iskale qaado inaad erisiin.
Ina adeer anaa ku xigay, muudgal niyow, muudgal.
Qaado Daahirow.
Dhegeysta, dhegeysta, niman yahow, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeysta horta, dhegeysta ilmaa
Dhinac ka rarane sida.
Bal sug, ilmaad reer, dhegeysta horta nin yahow. Anigu waxaan aragti, anigu horta Baraagaha Qol baan deganay, Baraagaha Qol waa Dhahar agteeda.
Ma rabo SS ba ka hadlaysaa.
Inaad anigu Baraagaha Qol agteeda degan, waxaan deganahay Dhahar agteeda aniga. Baraagaha Qol baan ka imaaday aniga, dhegeysta. Puntland anaa idinka dhowba, waan aqaanaa niman yahow maamulka Puntland.
Puntland, no, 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 no. Puntland lagama laga sheekeynaya, Puntland lagama sheekeynaya. Waxaa laga sheekeynaya inaad SSC ka hadal. Puntland waxba nagama dhaxayaane.
Maya, Puntland way soo gelaysaa.
Daahir Puntland.
War Puntland waxba SSC ba laga hadlaya, SSC ka hadalniyo.
Absolutely, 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 absolutely. Waa ku
SSC ka hadlaya dastuurka.
Ilmaad reer waa ka gud.
Halka ayaa la yidhi ninkaas waxa uu ku hadlay halkaas ka hadal.
Gabadha buuran ee quruxda badan ee maalin walba hadlayaa niyow daa ninka.
Waar bal muud gala.
No, no, no.
Muudgal waaba lay diiday. Anigu dhaliisheedaan sheegi lahaa maamulka Garowga ee fadhiidka.
War waxaas intaa 100 jeer baa noogu soo celisay.
Niman yahow, SSC Khaatumo, SSC Khaatumo.
SSC ka waraar anigu ujeedada iyo hadaf baan leeyahay. Wallahi wallahi inaan dhibaato Please inaad i marsiinay baan ku yidhi waxaas.
Dee waa wadaa SSC Khaatumo.
Oo meesha Dhibaata ma jirta, isdejiya.
Ma deefa muudgal. War SSC waan ka hadlaynaa, muudgal.
In badan baan Majeerteen kusii jeeday. Ma garanaysaa halkaa karbaashayay.
Niman yahow, dhegeysta. Ilma adeerayaalow.
Xaggiina niyo.
Ilma adeerayaalow.
Cadaalad wey tani wallahi ka taa.
Anigu waxaan qabaa, yaan laygu soo bixin, anigu waxaan qabaa arrintan ee hadda Fartuun sheeg, sida ay Fartuun u tiri baan aaminsanahay. Dee xaaladdu waa dastuur waa loo baahan yahay, absolutely, sababtoo ah inagii baa weli kala qaybqaybsan. Inagii intaynu isu soo ururinayno, dee adar yaa inoo xayirnaan kara? Dee dadku gari waa laydinka gar leeyahay. Waqti dheer baa inaynu isu soo ururino, ma garateen? Anigu waxaan aaminsanahay wax xumaanaya ma jiraan. Dastuurku aayad qur'aana maaha. Dastuurka markii la doonaa wax laga bedeli karaa, ilmaa real. Marka dee waxba xumaan maayaan baan aaminsanahay. Insha Allah sidii khayr qabta bay u dhacaysaa arrimahan la wado. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war hoy, war waa la isuran yahay, dad reer SC iyo reer Maakhir way isuran yihiin.
Daahirow, Daahirow, ku darso afar professor baa kaaga jira ragga qoraya.
Absolutely. Labada waxaa la doonayaa labada cadow oo hareeraha ina ka xiga inaynu iska kaashano oo Daacish ina kaga daran. Marka ilmaha rayaal, war danteennu waxay ku jirtaa inaynu midowno. Dhulkeennii baa la sheeganayaa, dhulkeennii baa duruufaysan, dhulkeennu horumar ma leh.
Inaynu iska celino oo midowno labada Daacish.
Labada Daacish, labada cadow.
No, wax la yidhaahdaa Daacishi meeshan kama jiraan. SSC ka hadal naadir. Waxba maganaysa maxaa ku
Inaadeer SSC, SSC.
Haddii la qoro maxaa kaaga xumaanaya?
Danteena aan ka hadalo nimanka.
Taayada ka hadal.
Ilmadeeryaalow, anigu waxaan leeyahay dadka reer waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Waqtiga dadka la soo dhigi jiray Daahirow.
War waa soo kufinaya, waa soo
Daahir may maqlaysaa?
Suldaan Cerigaabow, inaadeer wallaahi Daahir hadalkiisa lama qabto.
Daahir may
Wuxuu sheegayo waa sheegaa, nin walaaca maaha. Ninkaasi waa ninka harti ugu mayalka adag, faraha laga qaado xildhibaan Daahir.
Waa ogahay, laakiin
Waa ninka keliya
waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Waa ninka keliya noo xataa inaanu maakhris ka dhiibno waxa weeye sababay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waa runtii, dad badan baa maakirnimada igu soo raacay.
Horta labadaan isku qadiyaad maan ahayn.
Waan ahayn adeer.
Daahir waa nin
Maadaama isku qadiyad ahayn, qadiyadeeda caawa ku hadlaysaa, mid kale kuma hadlaysid. Waxaa SSC waxaa ka helay inoo sheeg bis.
Mar raba Majeerteen waa iga
Anaa kuu sheegaya waxaynu ka helayno.
Hadday waxaan iska samaystaan, see u ogolaanaya? Ii sheeg, sii daa.
Xitaa hadday samaystaan, bahasha dhulka dhigaan leenahay.
Dee hadda waaba samaysteen, maxaa dhulka la dhigaa? Waaba samaysteen be.
Waa bedelaynaa wuxuu soo aayad Qur'aan maaha.
Wax walba inaad beddeshaan ku ogola.
Waxaa leeyahay
Kitaabkan adaan kuu dhiibaya, waxa diidda tuur.
In adeerow, miyaanan ku odhan maalinta bahashaas aad adigu diyaar garowdo warqad cad baan kuu dhiibaya, wax alla waxaad rabtaa aduu kusoo
Annagaa idinka daba samay, dhagayso.
Wax alla waxaad rabtaa aduu kusoo qor, miyaanan ku odhan?
War caasimaddaanu qaadanaynaa madaxweyne, dhegayso, haddaan doona caasimadaan ku qoranaya madaxweynaha, xildhibaanada kala bar iyo kala bar baan leenahay, ma garatin? Xildhibaanada 50-50. War meesha waa xitaa waxaan madaxweyne intaan ka noqonaan, haddaan doono ra'iisul wasaare ka raadsanayna Axmed.
Maxaad uga raadsan weyde?
Waayo Ya.
Yaa kaa xiga? Maxaad uga raadsan weyde?
Sababtoo ah niman kale inaad Dhegayso, inaad maamuladan kale dad baa ku qaraabtay oo ra'iisul wasaare ku raadsada.
Kaa mamnuucay.
Marka innagu waxaynu doonaynaa, war caasimadii baa la ogol yahay. War niga anagu anaa Laascaanoo tegay maalin dhoota kasoo laabtay. War waxa laynoo ogol yahay dee waa waxa aad wallaahi waa qancaysaa niyo.
War Ceergaaw caasimadda Dhahar ma kaaga dhignaa inaadeer? Xagee kaaga
Laascaanood aan tegay. War dhegayso, waa soo fiican Abti, anigu Laascaanood baan tegey.
War maya, Daahir baan ka dhex gashanaya.
Abti, dhegayso.
Daahirow, Daahirow, su'aal baan ku dhex gashanaya, xildhibaane.
Sax.
Horta meesha waxa weeye annagu niyahow meesha suldaanku de isagoo kuma jiro, suldaanku waa suldaankii guud ee beelaha Hartiye, laakiin meesha waxa weeye xildhibaanad Fartuun, abwaanadii guud, iyo xildhibaan Daahir iyo ninkii xiniyaha badnaaye, muxuu ahaa, Faarax Buushan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
saari jiray Geedka.
Dhulbahanta qiyaama.
Ilma adeerayaalow.
Meesha wallahi dad culus baa fadhiya.
Caaqilkii saari jiray koofiyadda geedka maxaa magaciisa? Faarax Buushana soo maahayn?
Absolutely.
Saddexdaa xildhibaan oo beesha Warsangeli gacanta lagaga dhigay cidima maqnaa.
Gaawo dhulbahanta waa Qiyaamu wadaa.
Ilma adeerayaalow, Ilma adeerayaalow, mar Dhulbahanta dad daacadaan ku aqaanay.
Qiyaamo. Anu caawa Caawa.
Dhegaysta haddaba, dhegaysta. Midda kale, SSC Khaatumo Dhulbahanta keliya maaha, waa maamul luuqadana qurxiya oo luuqada afka sugaanta barta. Marka ilma adeerayaalow, dadkan siyaasadaha maamulada dhinaceena wata, dhegayso, sug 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 sug.
Dhinaceena inaga daa, dhinaceena inaga daa.
War bal sug, waa soo firiya.
Kuwan markaa wax ka keento baan kuwa kala caayaya, kuwan wax ka keen, kuwan maaragtaa.
Intaa magaca waa bedelana waa
Markaasaan caayaya kuwa kale, meel saaraya, nadaaminaya.
War bal ii dhiiba. War ilma adeer gala dagaalku, abti muudgal.
Xilligii
Aniga wada meesha misaga degaa saaxib, misaalka waa
Horta muudgal.
Dowladdan kuu garaacaya marka.
Waa kuu dhibaya Sultan.
War waa soo kufinaya ee bal muudgal, ilma adeerayaal.
Waa kuu dhibaya Sultan. Caawa Wiilkii
Waa soo kufinaya. Waa soo kufinaya, ilma adeerayaal, maa muud iga gashana soo kufiye.
Khaatumada calaysan caawe.
War heedhan iyo gala dagaalku maa muud gashin adeerdee.
Siida.
Maan soo kufiye, ilma adeerayaal, dadkan anigu War bal wax walba laynoo, war waxa laynoo ogol yahay caasimadii baynu oran karnaa nasiiya, madaxweynaha nasiiya.
2 daqiiqo ku hadhay, 2 daqiiqo.
War wax walbaynu halka waxaan oranaynaa, war kala wax walbaynu qaybsanno, kala bar dhexda ku dhuftaan leenahay bahasha cadaalad. Marka meesha Faroole ma joogo inaad ma fahanti. Ilma adeerayaal, labada maamul ee hareerahayna ka xiga dadka ka socda oo Suuj ka mid yahay siyaasad bay wataan, ka digtoonaada.
Muudka ka gal waaye.
Dadka siyaasadaha wata oo xag oo Puntland u danaynaya.
Dadka kale iga daa.
Luuqadda idin macaaninaya, af macaan baa laydinkula hadlaya.
Aad dhamaysa walaalo Sultan, aad dhamaysa dad kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sultan manaa iskale.
Lama baahna.
SSC maakhir.
Hadda muud iyo marka yaan laga soo bixin muud marka.
Muudka ku jira, muudka ku jira. Ma maqlaysaa horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum.
Topic laga hadlaya waa Khaatumo. Khaatumo keliya doonaya inaan ka hadasho.
Mama Khaatumaa ka hadlaya inaad
Hal kelmad baan ku leeyahay, waxa ugu muhiimsan warqadda qura ee la qortay ugu muhiimsan waa dastuur wadanka dhan. Ma maqashay Somaliland inagoo le dastuurka noo fura, Cali Khalif ku walaray dastuurka fura. Haddii kaa la qoro sida xitaa loo baalkayaa magac looga bedelaa, waxaan oo dhan la wada bedelo noqonaya, waa dhib. Waxaa yaa khiyaar lagaaga sheekeyn, dastuur waa dastuur wey. Been inaan haddayna yidhahdaan magaranaysa dadka reer Ceerka waxbaa loo qoranayna, waa ogolahay. Haddii kale albaabka ma soo degayaan, anaa kuu sheegaya.
Waryaa, waryaa, Ceerka way.
Been yaa laydin sheegay.
Qolyaha yidhahda dastuurka la furi maayo waa qolyahan aqoon.
Dee inaadan hadalka Ceergaabo mise waa kaaga degnaa qolka.
Walaal anagu dastuur wax la furay wax cad baanu sidanaa, haddaanu qorayna waxa wax la furfurayo iyo berye la sugayo.
Maxaa qaldan?
War bal ninkaa u daayay, war bal suuj u daayay.
3 sano maxaana gelinaya? Anaga maxaana gelinaya? Anagu dad waa marna. Puntland hadda maxaa la isku haystaa? Dastuurka fura la isku haystaa, dastuurka fura, kadhiisha bedela, warba waxaas waa qalad wey. Waxa waa soo jabnay dhul baante ma weydaan soo waaya arkine dhibaatooyinka nagu dhacay maba ogidine. War wallaahi bay ka tahay nina waxaas soconaya. Siida suujow, siida, siida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa ina salaamay akhyaarta asxaabta kulligiin. Inta kor saaran daaqadaha iyo inta hoos joogta. Bacdal salaan, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Niyo horta waxaan bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa baarlamaanka Khaatumo oo wixii Xasan Sheikh Xamar uu kusoo malmaleegay maanta ganafka ku dhuftay. Hambalyaan leeyahay, congratulation. Waxaan kaloo iyadana hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa shirka Harti ee Khaatumo lagu wada wadaagi doono maamul ahaan. Annaga guddiyadii waa diyaarsanay haddaan majeerteennahay, maamulkana inaan qayb ka noqonaan diyaar u nahay. Annaga iyo Dashiishe Warsangelina waa diyaar baan u malaynaya, taasna waa hambalaynayaa. Oo dee sababta Puntland looga tegayba ma aqaana. Haddii maamulkaana la furayo maamul Dhulbaanta leeyahay keliya uusan noqonayn, wax Puntland looga tegay ma naqaan. Laakiin annagu waa iska xukun jecel oo waa dowlad jecel oo meeshii dowladda ugu sheegaba, inkastoo Hawiyaha iyo dhinaca Galmudug aan aadin, Hartiga waanu jecel lahayo. Dee waa imaanaynaa, weliba gobolka Mudug baanu wadanaa. Waa kud ka guuro, qanjo u guur. Awl Maxamuud Saleemaan baad ka cararaysana, hadda Cumar Maxamuud baa Dhulbaanto ina xukumi doona. Caasimadana Gaalkacyo noqonaysaa insha Allah. Dekada Garaacadna tunkaanu ku sidanaa iyo elboorkii Gaalkacyo. Marka waxba kala waayi mayno. Taas waa kaftan intaas. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa fariidnimada iyo caqli badnaanta Dhulbaante oo gala dagaalka afkiisa ay hadalkiisa hadda iga horreeyay ay ku jirtay: Warsangeliyo waxba naga waayi maysaana, dastuurkaanu saxiixaynaa, waana ina qaadanaynaa, waa ina sheeganaynaa, raallina ku ahaada, oo Daahir ugu sacabtumayo. Idinkoo waxba nili weydiin, dastuurka annagaa qorayna, SSC baa tihiin, Sanaag baanu annagaa iska leh, Dhulbahantaa talinaya, idinkana sidaasaad ku mehersantihiin. Aamusa gashaante aamuskaa lagu meherayaana. Aad baan usoo dhaweynayaa oo Warsangeli weliba ku qanacsan yahay oo qol kale. Qodobkan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye
Kelmaddaana xaal ka bixiyo.
War xaal bixin mayna, abaawas aamus muud gelinayo. Nacaysiina markaa nugu dhaga hadlaysa annaga qolka joognay.
War ninkani jaamacaddii Cumar buu ka soo baxay.
Yaanu anagu caytan. Annagu maanu caytamin.
War wuxuu wadaa isku dir, isku dir buu wadaa.
Muud gala, masaakiin yahay, hadal ma taqaanaa.
Wuu soo dhigi lahaa ninkan.
Inaadan isku waa Majeerteen oo isku dirka yaqaanin.
Hadalkayga dhamaysta. Warda Ceerigaabo dhinaca qolkaaga lagama kaftami karaniyo, dhibaataa ka jirta meeshaan.
Yaa muudka gala dee.
Ciyaal yaryaraa soo saaranaysa waxba kala ogeyn.
Hadda wuu soo dhigi lahaa, haddana hadda daqiiqado kale.
Hadalku waaba dhammayn lahaa.
Ka Puntlandba Majeerteen baa qoray, ka Puntlandba Majeerteen baa qoray.
Muudka gal, muudka gal.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Cadaalada ma jirteen.
Taana waa soo dhaweynaya. Waxaa kaloo kusoo gabagabeynayaa dee sagaalka xildhibaan.
Intaada gabagabayn, intaada gabagabayn. Haddana xagga annaga qolyaha iyaga reer Ceergaabas ka soo qabanaba, nimankii inta badan durbaanka u tumay nabaa diidee. Idinku maxaa noo haysaan?
Inaadeer, waxaan ku hayaa magaalada Ceergaabana waa qabanaya, madaxweynahana bagwaas
Laga baxayo,
Dastuurka Puntland Majeerteen baa qoray.
Madaxweyne.
Inaadeer, markayaa naga aamusiya Daahir iyo cilaajka. War xataa bah ma jeerteen baanu iyo Warsangeligaan barigaanu ku dhaafinaynaaye. Madaxweynihii iyo kaale u imow iyo Ceerigaa baanu qabanno. Ceerigaa aniga waxbaan ku ogola, laakiin Dhulbaanta ku sabay waxba kuma ogola. Inuu ku sheegtuu rabaa. Dhulbaanta keligiis buu rabaa dowlad inuu noqdo. Adna waa ogtahay Ceerigaabo mana dhici karto.
Oo Suujow, maya,
Hadday qof wax la sheer garaynayaan, Warsan kamay tagin Puntland. Hadday Warsangeli wax la sheer garaynayaan, caqliyadda inuu shaqaysaa fiican.
Reedhe, maya, Puntlandta ma rabta inay baabisado oo Maakhir ku biirta. Annagu inaan iyaga ku biirnaa rabnaa, ilaa annagu isku biiran.
War aniga haddaanba ka taagayaa calanka Maakhir, maxaa ka taagaya Garoowe kan xunkaa waa Madaxweynahana waa siinayaa, caasimadana Ceerigaa waa ka dhigaynaa.
Reedhe, waxaas looma baahna.
Maxaa dhiba jira? War anagu Warsangeli waa isfaanaa, xadaarad weeye, nimana isfahmi karno.
Walintaa way helayaan soo maaha.
Ergaasaa kusoo gabagabeynaya Ceerigaa xoogaa jecelka.